Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Maryam Xamdi Khaliif. Daawadayaal, qodobada ugu doorka roonana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo soo dhaweeyay go-aankay dhowaan maamulka magaaladu kasoo saareen in tallaabo laga qaado goobaha mukhadaraadka lagu isticmaalo. Ra-iisul wasaare Doctor Abi Axmed ayaa qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa xafiiskiisa soo gaartay dhambaal hambalyo ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisalaba daawadayaal u diyaar garooba. Shacabka magaalada Jigjiga oo soo dhaweeyey dhowaan go-aanka uu maamulka magaaladu kasoo saaray in tallaabo laga qaado goobaha lagu isticmaalo mukhadaraadka. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Bedel Bashaar.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ka socday waayadii ugu dambeysay horumar ballaadhan, taasi oo ay wadeen maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaan waxaan dadweynaha caasimada deegaanka Soomaalida wax ka weydiinay go'aan ay soo saareen maamulka magaalada Jigjiga dhowaan oo ahaa mukhaadaraadka goobaha lagu iibiyo in la xidhi doono, sida khamrida iyo jaadka, iyadoo ay maamulka magaalada Jigjiga arrintaasi tallaabo ka qaadeen. Haddaba shacabweynaha caasimada deegaanka Soomaalida ku dhaqan ayaan wax ka weydiinay bal aragtidooda, waana kuwan iyagoo siyaabo kala duwan arrintaasi u qaadaa dhigaya.
Ahayn mooye magaalo muslim weeyaan. Marka waxaa muqadaraadka iyo waxyaalaha naagaha dhilooyinka jirkooda ka ganacsada meelaha xaaraanta maxaa in la dabargooyo, Ilaahayna saa uu jecel yahay, Ilahayna naguna farxayaa, asaxanaad weyna waan ka helaynaa. Marka hala dadaalo, hala dabargooyo, yaa loo nixin baan leeyahay, dhulka ha laga duubo. Midda kale waxaan leeyahay, dhulka jidka la qurxinayo dad baa dad qaadaya, uqtadahay qaadayaan ha iska sabgareeyaan. Jidka iyo waddada la ballaadhanaya la qurxinaya, magaalada bilic baa loo yeelayaa, sida Adrisoobo kale aan arkay waddooyinka yihiin oo kale. Marka dadku inay dhul qaataan oo ay calool xumada iska ilaaliyaan iyo intaana dardaaran ka siinaya.
Waxaa jira dad ka ganacsada muqaadaraadka, dadka ayaga maxaa fariin u diri lahayd?
Jaadka.
Muqaadaraadka oo dhan, jaadka iyo
Waxaa muqaadaraadka niyo hala iska yareeyo oo hala dabargooyan odhan laanu. Waxaa dhacda adoo biilkii soo helay inaad lacagtii haddii lahayd maayo ula baydho jaad, xaafadiina had xaaskaagii been iyo marwadaadii iyo carruurtaadii had been u sheegto, tiraa maanta waxba ma soo helin, halkaasina waa xaaraan. Marka la xaaraantay waa markaa jaad.
Bal waxaad sheegtaa dhibaatooyinka uu leeyahay muqaadaraadku.
Wuxuu leeyahay dhiig yaraan buu leeyahay, qaadiruu leeyahay, wareer buu keenaa, fikir buu keenaa. Dadkan badi wareeraya waa dadka muqaadaraadka cuna, amba xashiishada caba, amba jaadka cuna, waxyaalo badan isticmaala, amba sigaarka caba, sambabkaagii buu dilaya. Hadda anigoo kale waan isticmaali jiray, ilkahaygaad aragta hadda iminka haddii lahay qaad baa saa i galay, go'aan baan ka gaadhay. War marka ani inay dadku igu daydaan, hadda maxay hadhay? Ilkahayguu la tegey. War nimayo, waxaa la iska yareeyo jaadkaa, la iska jaadlaan ahaan jiray, ilkahayga soo galay iminka. Marka aniga fikradaha waxyaalaha la iska yareeyo, haddii ilahay wax fiican lagu fikiro. Dhallinyarada jaana gruubka anna dardaaran baan siinaya: war shaydaanka iska naaraan, war hidiya dhaqankooda ku noqdaan, war dhibaatada ha joojiyaan. Waalidoodad waxa laga yaabo suuqa inay xabuub ku iibinayso, ka kalena haddii ilahay iyaguna inay dhibaato samayn sida qumbadhinood kimiisa soo hayu dheeraynayo duubayo. Waxaana waa lagu qurux badan yahay waalidku inuu wuxuu kuu dhalay amba kuu soo korinaya inuu kuku farxa weeyaan. War niyoo dhibaatana dhalinta ha joojisaan leh, anigu waana siinaya halkaasaan kaga.
Arrintaa uu maayarku ku dhaqaaqay waa arrin aad iyo aad u fiican, welibana maayarka magaaladu tallaabadaas uu qaaday aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, maadaama arrintu ahayd arrin magaalada aad ugu ballaadhnayd, mukhaadaraadka sida gabdhaha jirkooda ka ganacsada, khamriga, waxyaabo loo baahnaa bay ahayd. Wuxuuna qaaday tallaabo aad iyo aad loogu bogaadinayo. Annagu ka shacbi ahaan waxaanu leenahay arrintaas waa arrin sax.
Bal mukhaadaraadku ama khamrida iyo jaadka iyo dhibaatooyin noocay leeyihiin?
Yow dee dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waa maandooriye maskaxda dadku bedelaa, wuxuuna kol hadduu maskaxdaada bedelayo aad iyo aad buu xun yahay, maadaama gabdhuhu hadday jirkooda ka ganacsadaan, dee diinteenna waa banaynin, diinteenna suubani oo tiri waa xaaraan, wixii maskaxdaada bedelanaya uu xaaraan yahay. Aad iyo aad weyn arrintaas.
Dadka ka ganacsada iyaka maxaad ugu baaqi lahayd laftooda?
Kolley cadaab baa idiga horreeya adduunyada intaad joogtaan se, laakiin iska daayaan odhan lahaa, maadaama waxaan waxun yahay adduunyana idin anfacaynin, aakharana una idin anfacaynin, inay iska dhaafan baan ugu baaqi lahaa.
Dowladda lafteeda maxaad fariin u diri lahayd inay dhaadhiciyaan qorshahan oo ilaa heer gobol ay gaarsiiyaan iyo degmooyinkaba?
Santar ilaa iyo degmo, gobol iyo heer deegaan, dowladdu inay sii waddo oo aad iyo aad u badiso, oo welibana intaa ayan ka badan ay sii dadaasho oo ay sii badiso weeyaan dowladdu.
Wallaahi waa arrin lagu farxo diiniyan iyo ka shacab ahaanba. Mukhaadaraadku wax fiican maa. Dhalinyartii way ku baaba'day, dadkii way ku baaba'een.
Wax wuxuu iska noqday marba marka dambe sii fiday. Marka waan soo dhaweynaa in la joojiyo mukhaadaraadka.
Bal mukhaadaraadku dhibaatooyin noocuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay dee qofkii oo noloshii ka dhaca, qofkii oo dhibaatooyin badan la kulma, qofkii oo mataqaanaayey dee noloshiisiiba aan weligiiba aan soo kacinin baa ka mid ah.
Dadka mukhaadaraadka ka ganacsada sida khamrida iyo jaadka ee dadka laftooda maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi waxaan fariin u dirayaa dadkaas Ilaahay horta ka baqaan leeyahay. Mukhaadaraadkani waxaan wax fiican maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama mukhaadaraadkii wax sii fidayo, inay shaqo la taaban kara ay ka qabataan ayaan fariin u farayaa. Marka waa kaa.
Dowladda lafteeda inay qorshahan dhaadhiciso oo heer gobol ilaa heer degme ay ku dhaadhiciso si deegaanka mukhaadaraadka looga nadiifiyo, dhankeeda maxaad iyada lafteeda fariin u diraysaa?
Wallahi ka shacab ahaan waan soo dhaweynaynaba, wax fiican oo lagu farxay. Haddii dowladda arrinkaa qaato waaba arrin fiicanba. Marka waan soo dhaweynaynaa annagu ka shacab ahaan, waana wax lagu farxo, waana ku taageersannahay. Marka waa kaa.
Maadaama inagu dad islaan maana oo dad muslima oo diinta islaamka haysana aynu nahay, dadka dee nala degan ee magaranaysa Itoobiyaanka unbay dee magaranaysaa dhaqamada xun inta badan iyo ku salaysantahay in laga wacyigeliyo. Marka dee anugu aad baan dee u taageersanay in meelaha dhaqamada xun lagu sameeyo iyo muqaadiraadka iyo waxaan in lala dagaalamo oo tallaabo sharci laga qaado, aad baan u taageersanay.
Bal waxaa jira dad ka ganacsada iyaku mukhaadaraadka laftiisa, bal dadka ayaga maxaad fariin u diraysaa?
Dee kolley dadku Ilaahay baa ruuxba siraaqada meel u geliyey. Muqaadiraadku dee kolley wuu kala yahe, si guud baan anu kolley uga soo horjeedaa. Jaadka kale Soomaalida dee Ilaahay baa ku itixaamo, dee waxa dee magaranaysaa dee laga kantarooli karo oo dee wacyi kasta dee magaranaysaa la sameeyo laga kari kara maaha. Laakiin dee wixii macnaha intaa dhaafsana, jaadka dhaafsan, dee waxaan dhihi lahaa albaabada hala laaba, tallaabo sharci laga qaado. Sida macnaha Jigjiga looga hirgeliyo baa gobolladana looga hirgelin karaa, degmooyinkana looga hirgelin karaa. Marka hal dhaadhiciyaan leeyahay ilaa heer degmo ilaa heer qabale, meel walba maxaan ku dhahdaa ay ka jirto dee magaranaysaa dhaqan xumada iyo muqaadiraadka dhalinyarta kusii fidaya. Marka dee taasina waxay u tahay dhalinyarta jaanis fiican bay u tahay, macnaha inay ka digtoonaadaan waxyaabaha macnaha iyaga dee dhaqankooda iyo nafsiyaddooda iyo sharaftooda dhibaatada ku ah.
Isku soo wada duuba oo shacabkaasi ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen maamulka magaalada Jigjiga ee ahaa in la xidhi doono goobaha mukhaadaraadka lagu iibiyo, islamarkaana sheegay in deegaanka Soomaalidu uu noqon doono mid ka madax bannaan mukhaadaraadka. Waxayna ugu baaqeen dowladda in ay dhaadhiciso qorshahan oo ay gaadhsiiso ilaa heer gobol iyo heer degmo si qorshahani uu noqdo markaasi mid hibna dhalaa. Iyadoo xusub mudan tahay in waayadii ugu dambeysay magaalada Jigjiga ay maamulka magaaladu ay ka wadeen horumarka dhinaca kaabayaasha wadooyinka iyo sidoo kale bilicda. Bedel Bishaar Maxamuud, wararka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Goday oo ka hadlay qaabka looga xiseeyo ciyaaraha isboortiga. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo haysaa wariye Yaasmiin Axmed.
Dhalinyarada ku dhaqan caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xooga saaraan badankooda ciyaaraha dhanka kubadda cagta, kaas oo ay kaga mashquulaan waxyaabo badan oo noloshooda aan u fiicnayn. Iyadoo taasi jirto, waxaa jira dhalinyaro ka ganacsada iibinta dharka ciyaaraha iyo guud ahaan agabka isboortiga oo dhan, waana kuwan iyagoo Shakaal TV la hadlay kana hadlay habsami u socodkooda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Axmed Aadan Cabdille oo ah mulkiilaha goobtaasi iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku xidhan ee ka iibsada agabka ciyaaraha.
Haa, magaranaysaa dhalinyarta si fiican baa lagu adeegnaa. Ii sheegay xilli walbana, ii sheegay mataqaanaa si fiican baan naga qayb qaadanaa, magaranaysaa wax walba ay u baahan yihiin, sida magaranaysaa qiimo dhimista. Ii sheegay inta badanna magaranaysaa dhalinyarta sida magaranaysaa waxaan la dhaqanaa ay u kala tabaabulsan yihiin, nin walbana siduu yahay baan la dhaqanaa. Qiimo dhimis fiican oo sameynaa mar walba, mataqaanaa waxa ay u baahan yihiin si fiican baan ugu dhiirigelinaa. May wallahi si joogta u adeegtaan, 24-ka saac u adeegtaan, meeradan ay u furan tahay. Xilliga liigana ii sheegay mataqaanaa waxaan sii siinaa waxyaalo extra oo dheeri ah, mataqaanaa bonus ah, ii sheegay qiimo dhimis fiican, mataqaanaa dhiirigelin fiican. Marka iyagana si fiican baan u dhiirigelinaa, meeradan si fiican bay adeegtaan. Wallaahi hadda qorshayo badan oo noo dejisanaa way jireen. Ii sheegay 90% oo hirgashay oo mataqaanaa inaan dhalinyarta dhiirigelino, in mataqaanaa ciyaartoygii magaranaysaa aanba baxaya ama meel kale ay sheegay baxaya inaan si fiican u dhiirigelino oo dirno, in mataqaanaa dhalinyarta maaragtay home iyo away u baxaysa ama Dhagax Buur ama Jigjiga ama Qabridahar kale u baxaysa aan dhiirigelino. Qorshayahaas ii sheegay inta badan waan dhaqaajinaa, wayna jiraan. Haddana mataqaanaa waxyaalo badan waxaa jira ii sheegay aanan hadda hordhici doonin, insha Allah ballanqaadyo badan aan u sameyn doono dhalinyarta. Wallahi waxaan kula dardaarmi lahaa horta isboortiga siisa guud waa caafimaad weeyaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa isboortiga ay badiyaan. Ii sheegay annaguna ii sheegay aan kala qayb qaadano wax allaale waxay u baahan yihiin oo mataqaanaa agab isboortiga inaan u keenno, weliba qiimo dhimis fiican oo magaranaysaa ay ku qancaan aan ku siino.
Gado Sports waa meherad aada u wanaagsan.
100% alabkii oo wanaagsan bay keentaa, qalabkii oo wanaagsan oo dhammaystiran. Ma jirin meel hadda ka hor Goday sidan oo kale qalab u wanaagsan oo dhammaystiran la keeno, sida kubadaha originaalka, funaanadaha originaalka, kabaha, abaalmarinta ay bixiyaan iyo sheegay tartamaha la qabanayo kale. Goday Sports waxaan dhihi karaa 100% dhalinyarta aad bay alaab fiican u keentay magaalada. Meheradaha kale way jiraan oo sports, laakiin Goday Sports waa meherada keliya ee dhalinyarta ay dhiirigeliso. Hadday tartamo ii sheegay markay jiraan oo kale ay xafiisyada qabtaan, ayada waxay bixisaa abaalmarin gooni ah oo ugu talagashay ciyaartooyada khaaska u ah oo best playerka oo kale, ciyaaryahanka u wanaagsan.
Goday Sports waa meherad hadda jirsatay muddo 2 sane. Waa meherad qabtirtay baahiyihii isboortiga ee magaalada u baaneed. Waxaanan dhihi karaa waa meheradda ugu weyn ee maanta magaalada Goday ay ku naalooto dhalinyarta isboortiga dheesho iyo gobolka Shabeelle iyo gobollada kaleba. Waana meherad ay fulisa ama keenta baahiyaha dhalinyarta sida agabka isboortiga, dharkii, kabihii, finaanadihii, abaalmarinihii kale ee baalandoorka, best playerka, best goalkeeper. Marka waa meheradaan dhihi karo wax walba oo looga baahan yahay oo dhar ah ama qalab isboorti waa laga heli karaa. Waa meherada ay dhalinyarta magaalada ay ku nafistay. Waa meherad dhalinyarta magaalada dhiirigelisa, baahiyadoodana waxaa weeye ha qabtirta. Waa dhalinyar badan bay hadda dhiirigelisay. Maanta hadda ugu dambeysay waxay dhiirigelisay dhalinyarta tiktokerada oo ay dhar dhammaystiran oo complete iyo qalabkii isboortiga dhammaystiran bay ku wareejisay. Marka waa meheradaan dhihi karno baahiyihii magaalada aad bay u soo dhammaystirtay. Waana meherada hadda gobolka Shabeelle baahiyihiisa dhammaystirtay, haddana u gudubtay inay baahiyahooda wax ka qabato gobollada kale dariska. Ani kolley jilib culusta magaaladan ahay, isboortigana waxaa weeye hadda ma dheelin, laakiin dadka waxaan ahay dheelo garoomada roogga. Laakiin waxaan hubaa ama goobjoog u ahaa Goday Sports inay aad u dhiirigeliso ligaga magaalada, sida wareegyada Serie A-da, Serie B-da, Serie C-da, wareegyada qabalayaasha, wareegyada degmooyinka, intaba aad bay u dhiirigelisaa, ayadoo oo ka qayb qaadato dhalinyartana dharka maaliyaada u baahan yihiin u keenta una buufiso. Maamulka xafiiska isboortiga, maamulka magaalada Godayna aad u garab istaagto, wax walbay u baahan yihiinna la garab taagan.
Runtii Goday Sport wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah ganacsatada magaalada Goday ka jirta, waana baahi weyn loo qabay isboortiga, kor u qaadida isboortiga. Goday Sport wuxuu uu sii dheer yahay ganacsatada kale. Runtii waa mid dhalinyarta aad u sameeya dhiirigelin, xilli walbana kasoo muuqda tartan kasta iyo waqti kastaba. Dhiirigelin kala duwan buu sameeyaa. Haddii aan wax yar ka taataabto, sida xilliyada horyaalada la qabanayo kale, waxay ugu deeqaan qaar ka mid ah kooxooyinka fanaanado. Wuxuu qabtaa bakhtiyaa nasiib oo saadaalin ciyaaraha ah, ciyaaraha kalaasikada ee iska hor imaanaya kooxooyinka, saadaalin buu sameeyaa. Dhiirigelin wuxuu sameeyaa dhalinyarta ah oo uu ka caawiyaa macnaha agab sport hadday noqoto, kabaha, maaliyadaha, waxyaalahaas dhan buu ka caawiyaa. Runtii Goday Sport uu ku ammaanan yahay, waxyaala badan buu ka qabtay magaalada Goday. Agabkii loo baahnaa buu ka qabtiray. Hadda kahor ma jirin Ballon d'Or la qabto oo la keenay magaalada Goday. Markii u horeysay ay keeneen bay noqotay Ballon d'Or. Sidoo kale best playerka wuu keenay. Marka waxyaala badan buu ka qabtiray, waana mid nin dhalinyaro ah oo u bisil macnaha dhalinyarta, mar walbana la garab istaagan, hadday noqoto taageere iyo hadday noqoto dhan dhaqaalaba.
Waayo, run ahaantii adeegyada aan ka helo Goday Sport waxaa weeyaan horta maaliyadaha iyo dhammaan qalabka isboortiga oo dhammaystiran baan ka tiim ahaan iyo ka shakhsi ahaan baan ugu xidhannahay. Mar walbana waxay keenaan qalab dhammaystiran oo maxayday tayo leh baan mar walba ka baranay, iyo maxayday discounti aad u hooseeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar walba inaan ahaado macaamiisha Goday Sport, waan soo dhaweynayaa.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Cabdixakiin Rijaal.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu qaabilay islamarkaana la hadlay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Fariin uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed kula wadaagay bartiisa xiriirka bulshada, waxa uu ku sheegay inuu qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan Doctor Salva Kiir, islamarkaana uu ku qaabilay magaalada Addis Ababa ee xarunta qasriga madaxtooyada dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay sidoo kale ka wada hadleen intii wadahadalkoodu socday arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka, sidii loo xoojin lahaa amniga, nabadgelyada iyo xiriirka taariikhiga ah ee soo jireenka ah islamarkaana u dhexeeya labada dal, waa dalalka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaani. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaana sheegay intii wadahadalka uu socday inuu halkaasi uga mahadnaqay islamarkaana uga mahad celiyey fariinta iyo dhambaalka uu u sido ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Koonfurta Suudaan Master Salva Kiir, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka qabo fariinta iyo dhambaalka uu u sido islamarkaana uu kusoo dhaweynayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xafiiskiisa ay soo gaartay dhambaal hambalyo ah. Warbixintaasina waxay noo soo diyaarisay weriye Yaasmiin Axmed.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa xafiiskiisa soo gaadhay dhambaal hambalyo oo ka yimiday gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Maxamed Axmed Alyamaaxi, kaasoo ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha kaalinta Senatar Cabdixakiim Macalin Axmed iyo dadaalkiisa ku aadan ku guuleysiga xilka gudoomiye ku-xigeen ee guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha baarlamaanka Carabta. Mudane gudoomiye, waxaan fursadan uga faa'iideysanaynaa inaan ku xaqiijino sida uga go'an tahay inaynu adkayno xiriir wada shaqeyneed oo sal adag oo ay yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka Carabtu si aynu uga wada shaqeyno qadiyadda qaran ee ay wadaagaan dowladaha ku midoobay ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha aqalka sare taageeradiisa iyo garab istaagga xilligiisii ololaha doorashada, wuxuuna gudoomiye Cabdi Xaashi uga mahad celiyey hambalyada iyo garab istaaggii inuu la yimaado xil gudasho wanaagsan kadib ku guuleysashada xilkiisa gudoomiye baarlamaanka Carabta ee labada sano ee soo socda. Haye, ugu dambeyntii gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa gudoomay dhambaalka iyo hambalyada iyo mahadcelinta ayaa u rajeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Mudane Maxamed Axmed Alyamaaxi caafimaad waajib gudasho leh. Ugu dambeyn gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa gudoomay dhambaalka iyo hambalyada mahadcelinta ayaa u rajeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Maxamed Alyamaaxi.
Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka bilowday maanta howlgal cusub. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Aadan.
Howlgalkan cusub ee lagu magacdaray kala guurka kaalmeynta ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magaciisa loo soo gaabiyey UNTMIS ayaa maanta ka shaqo bilaabay dalka, wuxuuna bedelay howlgalka la oran jiray Kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM. Ku-simaha wakiilka gaarka ah Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sheegay howlgalkan cusub mid muujinaya sida bulshada caalamku ula garab taagan tahay Soomaaliya iyo sidii dowlad adag u yeelan lahayd. UNTMIS waxa ay xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobay uga go'an tahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed loo garab istaago sidii loo dhisi lahaa dal xooggan oo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku hanweynaa in aan si wadajir ah u wada shaqeyno, inagoo iskala kaashanayna howlgalkan cusub ee kala guurka muddada 2 sano qorsheysan, iyadoo Soomaaliya xaqiijinayso lahaanshaha qaran iyo isku tiirsanaanta, ayuu yiri wakiilka gaarka ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Howlgalkan cusub ee UNTMIS ayaa la sameeyay kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyay qaraar tirsigiisu yahay 2753/2024, soona baxay 30-ka bishii ina soo dhaaftay Oktoobar. Golaha Ammaanku wuxuu qaraar ku aasaasay UNTMIS iyadoo diiradda lagu saarayo howlaha hortaminta leh ee muhiim u ah baahiyaha Soomaaliya. Laga bilaabo marka uu gudagalo waajibaadka shaqo ee howlaha UNTMIS ayaa u dhaqaaqi doona fulinta kala guurka ee howlaha si marxaladeysan loo kala wareejinayo hay'adaha ammaanka ee kooxda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha dalka Soomaaliya iyo daneeyayaasha kale. Ku-simaha wakiilka gaarka ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in howlgalkan cusub mid muujinaya sida bulshada caalamku ula garab taagan tahay Soomaaliya sidii dowlad adag u yeelan lahayd. UNTMIS waxa uu xaqiijinayaa in Qaramada Midoobay uga go'an tahay inuu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed loo garab istaago Sidii loo dhisi lahaa dal xooggan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku hanweynahay in si wadajir ah u wada shaqeyno, inagoo iskala kaashanayna howlgalkan kala guurka ee muddada 2da sano qorsheysan, iyadoo Soomaaliya sii xoojinayso lahaanshaha qarannimo iyo isku tiirsanaanta, ayuu yiri wakiilka gaarka ah Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay James Swan.
Fatahaado ku dhuftay dalka Spain oo dad badan ay ku dhinteen. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariye Bedel Bishaar.
Ugu yaraan 158 qof ayaa ku dhintay masiibadii ugu xumayd ee fatahaadaha ku dhuftay Isbayn, iyada oo uu socdo gurmadka lagu badbaadinayo dadka wajahaya xaaladda halista ah ee ka taagan dalkaasi. Khamiistii, in ka badan 1200 oo shaqaale oo ay caawinayaan diyaaradaha darooniska ayaa loo diray howlgalka bini'aadantinimo ee ka socda qaybo ka mid ah dalkaasi. Waaya aragnimada ugu muhiimsani hadda waa in la badbaadiyo inta suurtagalka ah dadka, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez, xilli uu booqanayay goobo ay daadadku aadka u saameeyeen. Waxaa jira meydad ku hoos jira burbur, waxaa jira meydad ku hoos jira dhismayaasha daadadku ay burburiyeen, iyada oo fatahaadihii ugu daraa ay dhaceen Talaadadii aan soo dhaafnay. Daadadka waxaa sababay roobab mahiigaana oo ka da'ayay qaybo ka mid ah dalka Isbiin. Ra'iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa ku dhawaaqay in maalmo baroordiiqa loo samayn doono dadka ay waxyeeleeyeen daadadkani.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg xilli tabinteena wareed. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Maryan Xamdi. Intaanu ku kulmi doonno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo bahda Shakaal TV, sidaas iyo nabadgelyo.